Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga magacaygu yahay Sakaan Maxamed, aana saraakiil hogaaminaya ciidanka damdamiska ee goobta soo gaadhay. Ugu horreyn, markii dhiilada soo noogu soo dhacday, waa degdeg waan ugu soo jawaabnay, daqiiqada gudahoodna meesha waan ku nimid. Sidoo kale guriga waxaa ku noolaa 10 qof, hooyo, aabo iyo carruurtoodii. Dhammaan waan kasoo wada badbaadinay. Waxaana goobta ku jiray dabka hooyadii carruurta dhashay. Ciidanka damiska qaranku iyagoo ku howlan siday ka soo badbaadin lahaayeen naftaas, markiiba way ka soo badbaadiyeen. Sidoo kale gurigu wuxuu ka koobnaa shan qol. Shantaa qol, qolka fadhiga oo keliya oo dabka ka bilaabmay ayaa dab ku koobnaa, gubtayna. Sidoo kale waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha, markuu dabku ka kaco inay markaba la soo xidhiidhaan nambarka gurmadka degdega ah ee 990 ama 990, Telesom iyo Somtelba. Sidoo kale inay u banneeyaan waddooyinka. Waxaa caqabad weyn naga haysataa marka goobta aan nimaano goobka in dadkii ay ku soo ururaan gurigii oon ka shaqayn kari weyno. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dhammaan nawaaxigeedaba iyo Somaliland oo dhanba inay la shaqeeyaan ciidanka dadamiska, ay sidoo kale markay goobta dab ka dhaco ay u banneeyaan, haddii Ilaahay kuma keenay masiibada dabka.